Halkii Puntland ay ka timid, meesha Puntland maanta joogto iyo mustaqbalka Puntland meesha ay u socoto. Waxaa muhiim ah inaan isxasuusinno taariikhda iyo sababtii loo aasaasay Puntland. Qofku markii uu haysto fahamkaas asaasiga ayuu garan karaa, dareemina karaa muhiimadda iyo mudnaanta ay shacabka gobollada reer Puntland u lahayd dhismaha Puntland. Haddaba haddii aan taariikhdaas dib u milicsano, Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998. Waxaa la aasaasay inay ahaato xubin federaal ah oo ka mid noqon doonta mustaqbalka Soomaali midaysan. Go'aankaasi ma ahayn mid sahal ama deg deg loo qaatay, mana ahayn mid ka dhashay caadifad gobol ama reer, balse ku timid wadatashi xoog badan oo ku soo aaday xaalad dhib badan. Haddaba xaaladahaasi maxay ahaayeen? Kow, dowladnimadii Soomaaliya oo burburtay sanadkii 1991. Labo, 7 sano oo dagaal sokeeya. Saddex, barakacayaal malaayiin Soomaaliya ka soo qaxay guryahoodii kadib markii hantidoodii ay waayeen. Dadkaas oo ahaa cayr faramaran waxay u yimaadeen oo marti u noqdeen dhul iyo dad dhiban oo aan ayaga waxba dhaamin. Markii ay dhicisoobeen 9 shirar oo dib heshiisiineed, markii ay gobollada waqooyi yidhaahdeen waxaan ka go'nay Soomaaliya, markii uu fashilmay shirkii loo haweynaa ugu dambeeyey ee Qaahira sanadkii 1997, duruufahaas kor ku xusan marka ay soo gudboonaadeen ayaa wadatashiyadii 1994 ee Qardho ka soo bilowday ee garab socday geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaa bishii Maaj 1998 la isugu yimid shir wadatashi magaalada Garoowe oo ay ka soo qayb galeen 600 oo qof oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddo laga tashanayay sidii loo heli lahaa amni, midnimo qaran iyo haykal dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiiyey 3 su'aalood. Kow, sida ugu habboon ee soo celin karta kalsoonidii dadka Soomaaliyeed. Labo, sidii lagu heli lahaa qaab dowladeed oo ah mid aan ku koobnayn hal magaalo iyo hal gacan. Saddex, sidoo kale muxuu yahay qaab dowladeedka ugu habboon ee kor u hayn kara midnimada Soomaaliyeed, isla markaasna ku qancin kara goonigoosadka inay ka tanaasulaan fikraddaas guracan. Waxaa go'aan lagu gaaray in la isugu yimaado shir dastuuri ah oo lagu dhisayo dowlad goboleed. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee shanta gobol ee iyo degmada shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Shirka oo socday laga bilaabo 15-kii May ilaa iyo 1-dii August 1998. Shirkaas waxaa ku baxay malaayiin dollar oo ay maalgeliyeen shacabka reer Puntland. Walaalayaal, taariikhdaas waxaan u soo qaadanay inaan idiin muujinno in dadka reer Puntland ay dhab ka ahayd dib u heshiisiinta, federalismka iyo jacaylka midnimo qaran ee Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, ahdaaftaas saliimka ah ayaa Puntland lagu aasaasay, oo haddii La isla qaadan lahaa, aan qabo in man hore aan ka gudbi lahayn caqabado fara badan. Nasiib darase, ahdaaftaas Puntland loolama qaadan sidii la doonayay iyo wakhtigii ay ku habboonayd, taas oo ay sababtay dib u dhac fara badan oo ku yimid higsigii dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan oo ay Puntland ka mid tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay intii muddo ahayd u jeesatay inay xoojiso hay'adaha dawliga ah, amniga iyo in nolosha 40 milyan ee ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland in aan noloshooda wax ka bedelo maalinba maalinta ka dambaysa. Si la eg waxaan xoojinnay yagleeridda dib u hanashada qarankii Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, 4tii sano iyo barkii ina soo dhaafay, Puntland waxaa u hirgalay wax badan oo horumar ah duruufo kasta oo jiray. Maanta waxaa shaqaynaya saddex madaar oo caalami ah, dhismaha iyo ballaarinta dekedaha, waddooyinka iyo jidadka magaalooyinka dhex mara, iyo maalgelin dhinaca tiknolojiyada. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa kobcay wax soo saarka kalluumaysiga, beeraha iyo dhoofka xoolaha nool. Dhinaca arrimaha bulshada, waxaa Puntland maanta ka furan jaamacadihii, iskuulladii farsamada iyo maxadyo kuwii ugu badnaa ee soo saara jiil aqoon leh oo aan hubo in ay ka hufnaan doonaan xagjirnimo iyo dhibaataynta dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale dhinaca caafimaadka asaasiga iyo kan dhexe, Puntland waxaa ka jira hay'ado caafimaadka ugu badan ee dalka laga hirgeliyey 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo arrin xasaasiya ee ku saabsan gobolka Sool. Gobolka Sool dhibta siyaasadaysan ee dhulfidsiga ah ee lagula soo duulay Puntland aqbali mayso, wayna difaacaysaa. Waxaa xusid mudan maanta in shacabka reer Puntland ay muujiyeen midnimo iyo taageero qiiro leh oo lagu taageerayo walaalahood, ayna ugu horeyso midnimada shacabka reer Sool iyo Sanaag. Walaalayaal, waxaa marar badan lagu celiyaa in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Waa dhab, laakiin runtu waxaa weeye midnimadu muqadas noqon mayso inta kan maqaska kala gooynta wata looga xushmad badan yahay kan calanka buluugga difaacaya dhiig iyo dhaqaalaba. Mudanayaal iyo marwooyeen, odayaashii iyo gabdhihii aasaasay Puntland ma filayn in 20 guurada laga hadli doono difaac iyo colaad. Waxaan idin caddaynaynaa in shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya aan u hayno walaaltinimo iyo daris wanaag. Waxaan idin caddaynaynaa in isimada, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland iyo gobollada waqooyi ay isku dayeen in colaadda la demiyo, laakiin ay suurtogeli weyday. Waxaa nabaddaas isku dayay xubnaha beesha caalamka. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weyday hoggaanka siyaasadda ee gobollada waqooyi. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nabad kasta oo ka dhalata gobolladaas asaas u ah in gobolka Sool iyo Sanaag taladiisa loo daayo shacabka iyo dhaqanka gobolladaas ku nool. Mudanayaal iyo marwooyin, Al-Shabaab iyo Daacish waa khatar dalka Soomaaliya ku wajahan oo maalin walba gumaadaya haldoorka Soomaaliyeed. Waxaa falalkooda waxashnimada ah ugu dambeeyey kuwii ka dhacay Buuhoodle, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Waan uga tacsiyadaynaynaa qoysaskooda, ayagana Allah u naxariisto. Waxaa muuqata inaysan jirin fikir dhab ah oo lagu midaysan yahay laguna dabargoynayo argagixisada.
Sidaas awgeed waxaan mar kale ku celinayaa baaqii aan ka jeediyey shirkii Belgium ee Somali Partners Forum 2 toddobaad ka hor in si deg deg ah loo qabto shir caalami ah oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabto oo Soomaalidu hogaaminayso, kuna saabsan sidii Al-Shabaab iyo Daacish dalka looga xoreyn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shacabka reer Puntland ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa caawa halkan uga jeedinaynaa in dowladnimada Puntland ay la timid 4-tii sano iyo barkii lasoo dhaafay siyaasad miisaaman oo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan, difaaca gobolka iyo la falgalka siyaasadda midnimada Soomaaliya ee weli aan si fiican u fadhiisan. Wax badan oo aan ku faani karno ayaa noo qabsoomay. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah in higsiyo kale aysan u suurgelin sidii aan doonaynay sababo jira oo aan aqoonsannahay awgood. Sida aan u sheegno horumarka faraha badan ee noo qabsoomay oo ay ugu horeyso midnimada shacabka reer Puntland, ayaan ognahay wixii gaabis noqday iyo sababihii ay u noqdeen. Mudanayaal iyo marwooye, dowlad goboleedka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhismay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo Puntland hoggaanka haysay, waxaan leenahay xiriir wanaagsan oo kobcaya maalinba maalinta ka dambaysa. Gaar ahaan, for example, Galmudug oo aan daris dhownahay, waxaan doonaynaa inaan kula noolaano walaaltinimo, ixtiraam, daris wanaag iyo inaan iska kaashanno cadowga sharwadayaasha ah. Gobollada kalena inaan la wadaagno siyaasad hufan oo isdhexgal bulsho iyo ganacsi aasaas u yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya ee caawa xukuumaddu inay kala joogto, waxaan u sheegaynaa in baahida Puntland ay ka duwan tahay baahida gobollada kale dhinacyo fara badan. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay xiriir saxa oo ku aadan Puntland, kana tarjumaya baahida aan u qabno in nala ka taageero horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Mar haddii aan ra-iisul wasaare idin siinay wakaaladda hoggaanka dalka, waxaan aada u jecelnahay aan hubaana inaad noogu adeegi doontaan si waafaqsan rabitaanka shacabka iyo dowladdooda. Waxaan idin xaqiijinayaa mar kale in horumarka Puntlandna uu yahay horumar Soomaaliyeed. Waxaan mar kale leeyahay shacabka reer Puntland hambalyo gudaha iyo gudaha dalka iyo dabaddaba iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Puntland ha horumarto, Soomaaliya ha noolaato.